Lagaa qaaday markaad qofkaa wax ka sheegaysa, ajarkaagii qofka la siiyey, qofkan sharkiisii ama dembigiisii inta lasoo qaadayna adiga miisaankaagii dembiyad lagugu daray, maxaad ka faa'iiday?
Kulanti wacan daawadayaasha ku xihan channelkan Shabalaala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii koowaad ee aad ku timaado channelkan, fadlan subscribe saaro, furana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Fanaanada caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo sheegtay inay jiraan dad badan oo ka xun nolosha farxadda leh ay ku nool yihiin iyada iyo xaajigeeda Mursal Muuse Cumar. Sidoo kale Hodan ayaa sheegtay in laysku dayay in la sixro, laakiin ay ka badbaadda sixirkaasi lala damacsanaa. Horaa loo yidhi, jacayl xaasid ma waayo. Haddaba daawade, ila daabo muuqaalka ay soo duubtay Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inta noolna inuu Ilaahay camal baariyo cibaada suuba ku gaarsiiyo waqti dheer oo badan. Markaan intaa ka gudbo, sidee leeyahay? Ma wanaagsantiin? Annagoona fiicannahay. Yaa xaalku waa dhad, wallaahi alcadiim. Waxaan rabay inaan hadal yar idhaahdo, laakiin walaal, markuu hadalkii la yidhaahdo ama aad afkaaga kasoo saarto, xalaltiisa hadalka afkaaga ku jiro ayuu ammaan yahay. Haddaad hadashana ood maanta aad iska hadashood, iska calool hadashood, hadda sheeka aniga iyo qof aniga aan aqaanaba aan u dhaweyn oo khusayn, haddaan xataa ka hadlo ibni aadan kale ama dad kale ku dhacay, anigoo dadka magacoodaba sheegay, say u socoto waxaa lagu odhanayaa dhibaatada magacu leeyahaan kuu sheegayaa, ama dee fanka ama qofka bini aadamka public figure-ka ah, hadalkii 700 fasir baa loo ka yeelaya. Marka iska aamusa lagu qaatay wixii aan rabay inaan idinla shargareeyo ama aan idin sheego ama waana idiinba noqon lahayd, qaarkood aanayba maqal ee ay yani wax ka faa'iidi lahaayeen. Intaba hadalkii haddii si xun loo bedelayo, inaad iska aamustaa muhiima. Marka asxaabta Snapka, familiga, ya ani wax friends la wallaahi maliga, in yar oo kooban ayaan leeyahay. Mostly dadaan walaalownay iyo dad familykayga ku jira iyo dee fanskayga around the world. Marka waxaan idin leeyahay, annagu imankana xaflad ka niminay, alxamdulilah, lagu wacyigelinayo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiinba in cudurkan sidii looga taxadiri lahaa iyo sidii laysaga caawin lahaa iyo sidii loo kala joogi lahaa ayaanu ku jirnay oonu dadka wacyigelinaynay, siiba dhinaca Somaliland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin wacyiga dee waxa weeyaan waa mid fan, haddii uu meesha soo galo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ka turjumayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaal, be safe, stay home. Waxaa la yidhi sanad waliba khayrkiisa iyo sharkiisa uu leeyahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa 2020 sharkiisa inuu Ilahay intaa inoogu ekeysiiyo oo khayrkiisa Ilaahay inoo dambeysiiyo, khayrkiisu dambeeyo. Qof walbaana wax walba jecel yahay inuu Ilaahay siiyo. Dumarkana waxaan leeyahay, walaal, nolosha waxa wanaagsan in aad naftaada, afkaaga iyo adinkaagaba aad ka adkaato. Ibni aadanka Ilahay wuxuu ku yidhi, ibni aadankayga iyo amaansii, ibni aadankayga iyo amaansii wixii ay camal la yimaadaan adduunka intay ku nool yihiin. Maalinta yowm alqiyaama Ilaahay subxaana watacaala baa qof walba xisaabinaya. Dadka xumaanta jecel, dadka warka jecel, dadka ka been abuurta, dadka bini aadanka ee dadka naba, kuwa dadka xagga dambe ka toogta ee stepbackinka ah, intaadaba Ilaahay subxaana watacaala baa xisaabinaya. Adiga muhiimaddu waxa weeyaan naftaada inaad ka adkaato, maad fahantay? Taadana aad raacato. Ibni aadan wixii uu dhaliilo ku yeelaya ama wixii dhiba uu kula jecel yahay, Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa iyaga meel kale ka siinaya. Adigu haddaad qof daacada tahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku badbaadinaya. Wallaahi waa xaqiiq. Maaragta intaa iga qora, waa xaqiiq. If you are honest, qof daacada haddaad tahay, qofaan ibni aadanka dhibaatayn haddaad tahay, ya Ilaahay subxaana watacaala jab walba lagula maagayo kaaba og.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan, daawade. Haddii ay tahay booqashadii koowaad ee channelka aad ku timaado, rukumo oo subscribe dheh, furana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.